Message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahowsid wuu dhintay. Waa lasoo qabta, maxkamada ku asaga hadda ma ogtahay, xataa ma inkiri kari Abtiliibaan, sababtoo ah camera ccna waa duub.
Remember. Remember.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa Rayaan Bajaaj oo ninkeeda caddaanka ahaa bangiga ganacsiga oo ayada ay lahayd ku qortay oo ay ka dhigtay qofka labaad oo haddii ayada la waayo lacagteeda qaadan kara. Asagana muxuu sameeyey? Qoladii bangiga ayuu la xiriiray, wuxuuna u sheegay inay badhimatay Rayaan Bajaaj. Waa la isaga daba yimid odagii, maxkamad ayaa la hor keenay. Barnaamijkeena waxaa kaloo uga hadlaynaa Mrs Wall oo la keenay ayadoo khamri cabaysa. Ma runba mise waa been? Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay channelkan inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogistaada, balse videoga like-ta yaan laga iloobin. Cid walba oo soo gasho dhag hasaga siiso. Sidaad la wada socotaanba, Rayaan Bajaaj waatay guursatay nin caddaan ah oo ajnabi ah oo social media ah ay la soo hor istaagtay inuu yahay ayada ninkeeda, balse kalsooni fara badan ayay siisay ninkii oo waxa ay ku qortay bangigeedii, oo waxa ay tiri haddii aniga la i waayo ama aan dhinto, ninkan ayaa dhaxal sugahayga ah. Wagaray ka waasacan qof bangigaaga markaad sikin uga dhigto oo aad ku qorto, minis waxay ka mid tahay in xoolahaaga ninkaas uu mas-uuliyadda labaad asaga uu yahay. Ninkii Rayaan Bajaaj markay ku qortay kadib maxaa dhacay? Rayaan Bajaaj oo ka hadlaysa arrintaas ila daawada.
Then skinkeygu ahaa bangiga, then muxuu sameeyey? Warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba.
Waa wareer.
Ma adigoo nool?
Lawyer
Businesskaaga ah.
Yeah.
Businesskaaga next kin ka dhigtay.
Next kin uu ii ahaa, laakiin marka aniga Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla markii waxaa sameeyey saas miyaa, waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay.
Asagaa gaad isdhehaya, balse ayadaaba gaadayba oo markii hore lacag yar uu ku darsaday. Ayadan aqli bay samaysay, markuu lacagta ku darsaday ayay iskula qortay bangigeeda. Waaga markuu baryeyna walaasheeda inta kaxaysay ee haddana ka soo bedeshay magacii asaga oo booskii asaga uu ku qornaa walaasheed ayay ku qortay. Gaad ayuu isdhehaya, balse asagaa la gaaday. Ku soc, Rayaan.
Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahowsid wuu dhintay.
Bismillah, adoo nool ku dilibe.
Of course, dembigaas hadda loo haysto, wadanka wuu ka baxay, aan dhaweeto waa lasoo qabtay.
Wow, waddankuu ka baxay, haddana waa la soo qabtay. Mar haddii lasoo qabto, waddan sharcilana aad joogto, caddaynna lagugu haayo oo fal noocaas oo kale ah qof nool aad u qorto wow dhintay adigoo dhacayo xoolihiisa, kiiskaaga wuxuu noqonayaa kiis aad u weyn oo maxkamadeed. Ku soco, Rayaan.
Ummadeenna ma ninke.
Wuu baxay, gaanuu aaday, waa lasoo qabtay, maxkamada ku socotay, UN-ka u shaqeeya, moo meel uu aadi karin.
Ka kuma.
And then inuu inkiray asaga hadda ma ogtahay, xataa ma inkiri kari Abtiliibaan, sababtoo ah camera ccna waa duubta, kuwa bangigana waa ku markhaati fur.
Maya, aniga advice ku siinaya keli waxa waaye, fiiri, ajaanibow dhan Africa waxay u imaadaan ayaga dhanba.
Iska noqdo, warqadina way taalaa. Maya hadda
Scam.
No, advantage to take risk waa ayaga dhan. Ayaga dhan waxay u imaadeen gabdhaha Afrikaanka bas inay gaadaan.
Waa sax Cabdilibaan sida uu sheegayo, nimanka ajaanibta ah maqaarkooda unbaa cad, laakiin waa bini aadan. Soomaalidana inta badan waxay aaminsan yihiin ninka cadba inuu hanti haysto. Kuwa baahan baa jira, waxba aanan haysanin oo adigaan kaa baahi badan oo rabo weliba jeebkaaga waxa ku jira inay cunaan. Oo nimanka caddaanka ayagaaba maqaalin wata qaarkood. Rayaan maray lahayd aniga jeeb ayaan raacaa, balse way beenowday. Ninka Rayaan Bajaaj ay ku sheegaysay inuu xoolo haysto oo haddana ay leedahay wuu i dhacay, asagaaba baahi socoto ah.
Nairobi dhexdeeda ayuu lugeeyaa isagoo boorso garabka ku wato, xitaa mooto ma raac, waa lugeeyaa. Qabac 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 qabac. Muuqaalka ila daawada.
Remember. Remember.
Faarkii adduunka laga soo qabtay Rayaan Bajaaj ninkeeda asagoo laamiga Islii dhex lugaynaya, boorsadana garabka ku wata, qabac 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 qabac. Kaasay ku leedahay lacag buu haysta. Hadduu lacag haysan lahaa, kulaylka ka jira Afrika, rafaadka iyo buta taallo, gaariyuu ku socon lahaa. Awalba maqaalin buu watay. Rayaan wuxuu isku dayay inuu kaa faa'iidaysto, adigana waad aamintay inuu lacag haysto. Dee intii yareedaad wada joogteenna nabar xaaqdarra ah oo kugu dhacay Allaha kaaga dhigo. Mar waxaa jirtay Rayaan Bajaaj lafirkeeda ayadoo life saaran la weydiiyey, layiri ninkii caddaanka ahay aaway? Jawaabtii ay ku jawaabtay ila dhegeysta.
Cadaankii aaw yari, cirka ha looga soo dhaca hadda i weydiinina macishi dhishaa hoose Soomaaliya, laakiin aniga gacana idin taagaya. Wax saadiska aad u fiicantihiin. Waxaan waaba daraamo, daraamo waa nolol caadi ma la dhihi karo.
Intaas haddaan Rayaan Bajaaj uga soo gudubno, waxaa jira muuqaal baraha bulshada lasoo geliyey oo laisla dhex marayay Mrs Wall oo khamri cabayso si live ah. Ma runba oo ma khamri bay cabaysaa mise waa been? Ila daawada muuqaalka.
Remember. Remember. Remember.
Waa daawateen muuqaalka. Mrs Wall waxay cabaysaa ma ahan khamri, waa cabitaan sida kookada iyo faantadoo kale. Muuqaalkayga maanta intaasuu kugu yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigataa ku tegi doono walaalkiin Maslax Cabdi idinle. Soomaaliya waa mid ha noolaato.
Cadaankii aaw yari, cirka ha looga soo dhaca hadda i weydiinina macishi dhishaa hoose Soomaaliya, laakiin aniga gacana idin taagaya. Wax saadiska aad u fiicantihiin. Wax saadiska aada ugu fiicantihiin, laakiinse arrintiis inaan gooni uga soo hadlaa rabaa, because waxaan waaba daraamo, daraamo waa nolol caadi ma la dhihi karo. Boombala.